Intay xaaskeyga gabar ficeed ay dhihi lahayd laba xaba canjeer ilmaha igu soo dhiib, inaan aniga aan usoo rafaado, oon usoo silco, oon god u galo.
Qofka yacni haddoo waxba haysanin ma lama la guuguulo, waa loo sabraa.
Waxaan la joogaa maanta oo xaafadiisa ah kusoo booqday Xasan Axmed Cali oo ku magaca dheer Diyeeshe, kaas oo aad ku aragteen social mediaha isagoo ku hoolan sidii uu soo dhici lahaa masruufka reerkiisa.
Magacayga waa Xasan Axmed Cali Culow oo la yaqaano Diyeeshe. Waxaan ahay nin xoogsada ah. Ninku hadduu xoogsada oo yahayne wax u kala baxsan male. Marba shaqada igu imaato, mar god qashin aan aadaa, mar xaaraan soo bixinaa, mar xamaaliyan aadaa, mar dameeraan wadaa, marba meeshii ilmahayga noloshooda aan ku maaray karo ayaa madaxa la galaa. Marka alxamdulilah, shaqaseeda waa ayadaa sharaf badan. Intii nin aabba maanta laga sugayo intaanu owlaad khalqi ay guri ka sugayso, waxaan aaminsanahay maanta inaysan jirin wax u kala baxsan inaysan jirin. Wallaahi nin marba si waaye, mar waxaa kusoo bixiyey saddex god, afar god, shan god, mar marna taagtaag kusoo shidmaa guri adoo waxaa imaanaa ooba nooc kalaa imaanaaba. Sheekadaas waxay ku imaatay waa waxaan hadda aan aniga aan u doorbiday intay xaaskeyga gabar ficeed ay dhihi lahayd laba xaba canjeer ilmaha igu soo dhiib, inaan aniga aan usoo rafaado, oon usoo silco, oon god u galo, doon u galo, bad u galo, buur u galo, si ay ayadan ay nolosheeda u noqoto mid faraxsan oo qalbi furan oo degenaansho leh, dhib walba oo soo wajahan ay ku dareemi karto rafaadka aan ani aan u maraayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ii nimceeyey, 11 da ayaa Ilaahay i siiyey. Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaaskeeda Ilaahay waxaa iiga dhigay janno, Ilaahay iiga dhigay. Maalmaha aan wax soo waayo qalbiga ii dejisaa, quluubta ii qaboojisaa, ima dareensiiso inaan maanta aan wax soo waayey, waayo farxaddeeda ayaan wax walba ku iloobaabo, ayada ayaaba hil iyo hoo ila garab taaganbo. Laakiin halka mid oon ka danqanayo waxay tahay oo ilmahan awlaadan Ilaahay i siiyey waxbarasho la'aantooda. Ilmaha facooda wax bay baranayaan, ilmahayga waxay mudan yihiin sida ay ilmaha ay wax u baranayaan iyo ayagana ay wax u bartaan ayay mudan yihiin. Intaasaa bes ay danqinaysa mooye, wax kale hadda oo culeys oo igu hayo ma jirto. Intaas waxa u baxaayo waxaa waaye ilmaha kaa murgooni isdhihin odaygan guri joog waaye iyo odaygan mashaqaysta waaye. Si ay taas ay u qaban, waxaan ka doorbidaa inaan badiilkayga iska qaato oo magaalada iska galo.
Waa ku faraxsanahay, niyadeydana way ku faraxsan tahay. Yacni haddaa wax lasoo waayo Ilaah keenay, haddaa wax lasoo helana Ilaahaa keenay. Ma haddana Ilaaha u noq, yacni waa ku faraxsanahay, waxna ma dareemo wallaahi, alxamdulilah waa ku faraxsanahay, maadaama yacni asaga nin rag waaye, nin rag oo yacni oo maxaa leeyahay oo meesha laga rabay oo kasoo baxay. Qofka yacni haddoo waxba haysanin ma lama la guuguulo, waa loo sabraa. Marka alxamdulilah asaga waa ku dhiirigeliyaa, maadaama ani yacni niyadeeda anaa iska sasabo ilis, maadaama ilmaha wax la siiyo aan la haynin oona guriga wax la cuno oo yaalin. Alxamdulilah ilmahan waxbarasho ma u haystay, waxbarasho la ii geeyo, la ii ogaado. Soomaalida intaasa ka codsanaya, adduunyo beri adduunyo maantana maanta adduunyo berina aakhiro.